Nimayow, soo dhawaada. Meel walba dunida ka joogtaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, horta lacaga badana dhaqaaqi doono. BTC hadda waxay gaartay, waan u jeednaa, 110 iyo waxay gaartay xoogaa. Lacaga badan baa dhaqaaqi doono suuqaani, lacaga badan baa hawada geli doono. Bitcoin 116,000 ayay jabsatay, waad ujeedaan, 116,400 ayay jabsatay. So marka lacaga badana dhaqaaqi doono, cirka geli doono. So marka mid idinka codsanayaan, this is the time dowladda lacag ay daabici doonto, isbedelo badan ay dhici doonaan. Mid ayaan kaa codsanaya: lacag walba aa maalgashanaysid, waa codsigii ugu dambeeyey, asxaabtaadana gaarsii. Lacag walba aa maalgashanaysid, waxaa isha ku qabataa pricekeeda, number one, valueha soo galaya, meesha lacagta geli doonto, lacagaha ugu badan valueha meesha geli doonaan, iyo circulating supplyga numberkuu maraayo, iyo total supplyga. Waa aada muhiim u tahay intaasi. Haddaa lacag walba xooga saartid, waxaan aaminsanahay inaad lacagahaaga portfoliohaada ay ku fiicnaan doonto. Qiimaha lacagta priceka marayso, labo, total supplyga, max supplyga iyo value lacagta soo galayo. So lacaga badanoo waxaa jiro lacaga badan ay ka maqan tahay. Tusaalo kale, hadda hoos haddaan u baxno, hadda Hyper oo kaleeto ujeediin, 30% of ka mid ah banaanka way taalaa. Total supplygeena waa 99 waa. So lacag badan baa lasoo fasixi doonaa. Valueha lacagta soo galayana fiiri, numberka lacagta soo galayo iyo market capkeeda. So marka aada muhiim u tahay waqtiyadan oo kaleeto inaad isha ku haysaan. Waa iga codsi, waa iga codsi. Suuqaani waxaa la geli doonaa bull run waalan baa la geli doonaa. Guys, be ready. Codsi bay iga tahay. YouTube-keenna hala subscribe gareeyo, anay cilmi baa idinla wadaagi doona, asxaabtaada gaarsii. Telegramkeenana Xigmad hala follow gareeyo. Xigmad Academy Telegrama sameeyey, waa kaasaa. Asxaabtiina haloo diro, hala follow gareeyo. Aan soo noqono marka. Lacaga badanoo waxaa jiri doono dhaqaaq sameynayo. Hadda tusaaloo kale lacaga badana dhaqaaqay. Kuwa dhaqaaqa sameynayo, please ha laga faa'iidaysto, profitna hala qaato, take profit hala sameeyo. Lacagaha highlights ka soo gelayo hadda Hyperland oo kaleeto waa ka qadeynay anaga. Lacaga badan halkan ku jiro kale waa ka qadeynay. Telegramka iyo xataa waa soo geliyey. Please lacagahana ha laga qadeeyo oo gainerska dhaqaaqa sameynayo. Waxaa kaloo u baahantiin inaad ka qadaysaan dunida meesha u socoto. BTC saad ula socotaan waxay maraysaa kaalinta shanaad ayay dunida kaga jirtaa, kaalinta lixaad ay kaga jirtaan dhehe, waxay u tartamaysaa kaalinta shanaad. Waxaad ogaataan BTC sida u dhaqsaha badan kaalinta saddexaad inay soo geli doonto, ay soo geli doonto lacag gaarayso $1 trillion. Waana easy inay suuqaani soo gasho lacag intaasi la eg. Maxaa kaloo kaa codsanaya inaad wax badan ka ogaatid? Waxaan kaa codsanaya inaad wax badan ka baratid stock marketka. Stock marketka waa muhiim. Casharada waan bixinaa, kaalay ka faa'iidaysta shirkadaha sida loogu qaraabto iyo ETF-yada. Aaday muhiim u tahay 100% meel walba aad dunida joogtaan. Haddii aan usoo noqono qaybtaasi suuqa kale, lacaga badan baa dhaqaaqay. 100-ka lacagood ugu horeyso dhaqaaq badan bay sameeyeen, laakiin dhaqaaqii ugu badnaa waxaa waaye kaalinta 300aad ilaa kaalinta 400aad lacagaha ku jiro aad bay u dhaqaaqeen. Waxaa kaloo ku xigo waa kaalinta 700aad ilaa iyo kaalinta 800aad lacagaha ku jiro aad bay u dhaqaaqeen, ayakana faa'iido badan ay sameeyeen. Waxa ku xigo waa 400 ilaa iyo 400 iyo 500 inta u dhexeyso lacagaha ku jiro waaye, aad bay u dhaqaaqeen. Haddii lacagahaasi mid kamid a aan fiirino, kaalinta hadda ugu sareyso waa 300aad. Lacaga badan baa dhaqaaqay, sida hadda Hyper oo kaleeto, Omni oo kaleeto, lacaga badan dhaqaaq bay sameeyeen. Ayadana waa inaa isha ku haysa aad ka faa'iidaystid 24 hourkii lasoo dhaafay. Lacagta ku xigto waa 700 ilaa 800 lacagaha ku jiro, ayagana lacaga badan baa ka dhaqaaqeen kaalimahaas lacagaha ku jiro. Please, fadlan ha laga faa'iidaysto. Intaas markaa ka gudubno, newsyada aan usoo noqono. BTC cirkay gali doontaa, Ethereumna cirkuu gali doonaa. Adiga waxaan kaa codsanayaa Cardano iyo lacagaha kaleeto qorshe maxaa kaa qorshaysan? Maxaa yeelay iskuulkeena anaga ardayda qorshaan u diyaarinay. Nagu soo biir, kaala naga soo mid noqo, courseskana ka faa'iidayso. Waa $99 oo keliya koorsada. Labada koorsaad helaysaa, ka faa'iidayso. Halkii koorsana waa $60. Crypto keliya haddaa u baahato waa 60, stock keligiis waa 60, labada koorsana waa 99. Discountkan intuu jiro ha laga faa'iidaysto bisha sagaalaad ee bisha toddobaad aan dhehe sagaalkeeda. Shalaa rabno inaan joojino, weli chance aan idiin siinay. So please, maalmaha soo socda inta la gaarin ka faa'iidayso opportunitygaasi. Newsada haddaan usoo noqono, lacagaha kale maxaa kaa qorshaysan? Waan ognahay Ethereum inay dhaqaaqi doonto, Bitcoin. Lacagaha kale maxaa kaa qorshaysan? Sidoo kale meme coinyada ka dhisan Base ma ka faa'iidaysataa? Base waa blockchainada ugu wanaagsan blockchain ka mid ah, maxaa yeelay kaalin fiican buu soo galayaa, blockchainada kale ayuu la tartamaya. So markee Base, nima yahow, maxaa idinkaga qorshaysan blockchainka Base?
Kaalintii lixaad buu soo galay adduunka oo dhan. So kaalinta sagaalaad buu ku jiray, lixaad buu soo galay. Base maxaa idin kaga qorsheysan? Lacagaha Base ku dhisan ma ka faa'iidaysataa? Maxaa yeele meme coin fara badan oo Base ku dhisana jiro. Even waxaa jiro AI agentiyo oo Base ku dhisan, sida hadda Virtual oo kale dad badan baa haysto, XIB oo kale dad badan baa haysto, XBT oo kale dad badan baa haysto. Maxaa idinkaga qorsheysan? Lacagahani ma ku jirtaa? Ma ka faa'iidaysatay? Ma ka trade garaysaa? Sidoo kale waxaa jiro AI-da tartamaday ku kala jiraan, qaarkood D bay ku jiraan, qaarkoodna A bay ku jiraan, sida hadda Virtual oo kaleeto iyo lacago kaloo fara badan. Maxaa idinkaga qorsheysan, guys? Sidoo kaleeta lacagta Pump.fun ma iibsatay? Ma ka faa'iidaystay? Challenge-iga ma ka qayb gashay? Maxaa yeele Pump.fun lacag badan bay soo gelinaysaa. Lacagaha DCA da lagu sameyn karo oo la faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah lacagahani must buy ratio ay ku qoran tahay. Tusaaloo kaleeto Squad oo kale DCA ku sameeya, Sonic oo kale DCA ku sameeya, Worldcoin oo kale DCA ku sameeya, Omega Network oo kale DCA ku sameeya, iyo waxaa ku sameysaa Ether oo kaleeto ama Rens oo kale DCA waa ku sameyn kartaa lacagaha DCA ga dadka xiiseynayo. Haddaan usoo noqono ETF-yada, maalinba shirkadaha way kordhayaan, maxaa yeelay shirkado badan baa soo galay dhanka ETF-yada, khaasatan BlackRock iyo iShares Bitcoin Trust. Labadaas company cirka ayay ku jiraan. Chainlink sidoo kaleeto ama Ondo, labadaasi shirkadood aad bay u dadaalayaan. Ondo waxyaabo badan bay ka shaqaynaysaa. Ondo isha lagu hayo. Ondo 10x, Ondo 10x, Ondo 10x, futurekaada ka shaqey. Ethereumna sidoo kaleeto market capkiisa lacagta ku jirta haddee soo gasho lacagaha kaleeto intaasoo x ay sameyn doonaan from Ondo, Render, ICP, Linki hadday noqoto, Sui hadday noqoto iyo Flux. Please, lacagahan DCA ha lagu sameeyo, ha laga faa'iidaysto kulligood. Ana waxaan kula talin lahay as a long term investment iyo short term investment waa u geli kartaa. Stock marketka hadday noqoto, waxyaabaha kacsan waxaa ka mid ah shirkadahan dhan way kacsan yihiin, IPO-yada way kacsan yihiin. Stock marketka cirka ku jira, guys, maxaa yeelay Trump lacagihii daabici doonaa. Intaas haddaan ka gudbo, lacagahan oo kalena waa wadageli kartaan: Hyper, Bendu, Cookie, kulligood lacagaha Sui, Keeta. Keeta 10x waa meesha hadda ay joogto. Keeta aad bay raqiis u tahay. Keeta aad bay raqiis u tahay. Keeta qofkaan hadda ka faa'iidaysanin, please Keeta gal. Keeta 10x waay. Keeta 10x waay. Keeta 10x meesha hadda ay joogto. Keeta waa 10x, 300 marosa, 3 billion u diraan Keeta, 3 billion. Keeta 10x, 3 billion market cap. Waa igaasaan coinska dhan hala galo. Wixii la talin u baahan, please iskuulka imow, kaale wax baro, meel baa dunida joogtaan. Intaas markaan ka noqono, Robinhood ayaa wuxuu launch gareeyey ETH iyo Sol staking ah. Come on guys, iskuulkeen waa iskuul keliya laga barto stakingka oo wax badan ka faa'iidi kartaan. Kaala imaada, shirkadahan waxay iibsanayaan Ethereum. Maxaa kaloo good news ah? Dowladda ayaa daabici doonto lacag Q3-ga iyo Q4-ka. Lacagtaasna waxay soo aadi doontaa suuqa crypto iyo suuqa stock marketka iyo real estate-ka. Sidoo kaleeto good news kasoo baxay Ripple XRP, ha lagu yaaco XRP, marba ha laga faa'iidaysto. Sidoo kaleetona maanta waa maalin taariikh leh, maxaa yeelay BTC new all time high jabsatay. Waxaa kaloo idin sheegaya lacagta Bitcoin-ka ayaa ku jirta kaalinta 10aad adduunka oo dhan. Waxay soo gashay kaalinta 17aad, waxay ka dulmartay lacagta Taiwanese dollarka oo kale. Adduunka waxyaabaha u qiimaha badan waa kuwana assetyada: real estate-ka, oilka, goldiga oo ku jira kaalinta afraad. Markii laga hadlayo assetyada kaleeto, by market cap goldiga number one ah, laakiin dunida oo dhan markii laga hadlayo real estate waay, iyo oilka iyo Chineska iyo goldiga iyo dollarka Maraykanka, dollarka Chineska, lacagta Chineska, goldiga, lacagta dollarka, euroga, copper, natural gaska, Jabaniiska. Soo soco, soo soco, kaalinta 17aad ee ku jirtaa BTC. Marka nimiyahow, ha laga faa'iidaysto. Sidoo kaleetan exchange Kraken hala furto. Qof walba waxaan kula talinayaa Kraken exchange ha furto. Why Kraken exchange u furnaysaa? Maxaa yeele Pump.fun coinkeeda meeshaasaan ka iibsada aniga. Lacagta Pump.fun waxaan ka iibsaday exchange Kraken hadda, laakiin tokenka waa buuxsamay. Please ha laga faa'iidaysto. Sidoo kaleetana hala barto sida loo isticmaalo Kolscan oo ku dhisan lacagaha walletyada sida loo tracking garay. Haddii aad doonaysa memecoin trader sida loo tracking garay walletyadooda kulligooda, waa kuna website-kana ka helaysaa oo la dhaho kolscan.io. All walletyada oo dhan halkan ay ka buuxaan, kulligooda halkaasay ku jiraan, aad kaga faa'iidaysan kartaa. Hadda lami go to the Kolscan, aan tago traderska. Traderska oo dhan halkaan ay idinkugu jiraan. Lami go to the mid ka mid ah hadda, tusaalo kale haddaa traderskan ku dhufanaya, wax yar ha iisoo saaray, sug ii kaadi. Waa kuwana all traderska, waa kuwana. Haddii aad rabto walletyadoodana waa kuwana, waa tracking garayn kartaa. Sakamo ayay update garaan. So walletyadan oo dhan waa tracking garayn kartaa, live trade waayo.
Waa monitor garan kartaa, monitor ku samayn kartaa, discovery ku samayn kartaa. New walletyada waa kuwaasa. Leaderboardka xataa waa fiirin kartaa, walletyada siday u kala horeeyaan, daily, weekly, everything. So ninkan oo kale haddaa rabtid, walletkiisa waa kaasaa, waa tracking garan kartaa wax walba uu sameeyo iyo wax walba uu geliyo. Warnimiyo kheyr baa idinkaga tegay. Muuqaalka kale waxaan kaga hadli doonaa meme coinyada hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Adigna waxaa kaa codsanayaa muuqaalkeena inaad daabatid, asxaabtaadana gaarsiisid, muuqaalkana share garay. Haddaa wax naga faa'iiday, share garay, TikTokgaada geli, Facebookkaaga, Telegramkaaga, asxaabtaada la share garay. Maxaa yeele anaga waxaan nahay, we are number one hadday noqoto newsyada, aqoonta suuqani cryptocurrency-ga. Muuqaalkani asxaabtaada gaarsiiye, meel walba geli, even xataa waxaad gelisaa WhatsApp statuskaaga. Maxaa yeelay waxyaabo badan baa soo wadnaa, cashiro badan oo free ahna waa idiin soo gelinayna insha Allah. Playlistiga markaa tagno, cashirada markay noqoto dhanka cashirada cryptada waxbaa soo gelin doonaa iyo stock marketka insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Warnimo kheyr baa idinkaga tegay, waa idin salaamayaa. Kuwii suuq ka faa'iidaysto Allah idinka dhigo, online-kana ka shaqaysto 2025. Assalaamu calaykum. Waa anigoo Cabdalawey ah oo idin leh nagu soo biira haddaada weli nagu soo biirin, ama la xiriira nambaradeena meel walba aad dunida joogtaan. Assalaamu calaykum.